Saraakiil isugu jirta isku meel baa lagu dilay. Xogta noocaasa xaggee laga heli karaa? Ilaa raggan waa rag dal dhan oo culimo dhan oo dal u shaqaynaya. Marka halkii laga filayay Iiraan inay gudaheeda dib isugu noqoto, iyadu kala shakido, ayaa shakigaa la baabiiyo. Waxaa laga dhigay inay informationka ay heleen Israa'iiliyiintu aanay hayn, aanay gudahooda ka iman. Waayo hadday hoos isu sii eegi lahayn, dhaawac badan baa iman lahaa.
Midda kale, ninkii ugu weynaa, ugu tunka weynaa ee Ninkii, ma garanaysa, haysan jiray nimankan la yidhaaho Xisbullah, soo ma ogtay in lagu dilay Teheraan dhexdeeda?
Waa istiraatiiji caqliya moogta.
Oo berigii waxaa la sameeyey guri uu ku qaato.
Falastiiniyiinta dheh. Haniya, Ismaaciil Haniya.
Wuxuu sheegaya ninkii Xamaas hayn jiray, maxaa la odhan jiray?
Ha. Odayga odayga Xisbullah dee, odayga, ha, odayga garhka weynaa.
Waxaa la odhan jiray Odaygii Xisbullah waxaa la odhan jiray Haniyet.
Lubnaan baa lagu dilay Xisbullah Kaa isaga Lubnaan ba waa la shirqoolay.
Haniyeta. Haniyet. Haniyeta.
Kaasoo waxday.
Ha dee.
War ninkii marka uga soo galay meesha uga soo galay, daaqada uga soo galay, Haniyeetaa la odhan jiray.
Daaqadda.
Ninkii garab ku noolaan jiray weye, hogaamiye Xamaas buu ahaa.
May, kaa ka hadli maayo. War kaa dagaal buu ku dhintay. War mid baa lagu dilay Xisbullah iyo Xamaas isku.
War Haniyeta
Xisbullah baan ka hadlaya, Xamaas ka hadli maayo. War nin isagu aan lagu dilay Teheraan dhexdeeda oo wuxuu ahaa odaygii ii sheega, maxaa magaciisii? Waxaa la sameeyey gurigu ku soo degi jiray ee uu fasaxa ku
Markaa maaha, anigaa ku qalday. Haniyeta wuxuu ahaa odaygii garhka caddaa, soo maha?
Odaygii, haa, odaygaas, odayga waxaa la sameeyey Haa, waka, haa, odayga waxaa la sameeyey guri lagu ogaa inuu fasaxa ku qaato markuu xaggaa tago ayaa intuu iman ka hor baaba lagu sii rakibayba qaraxa.
Ee gadarna ku noolaan jiray, magaciisa.
Dan kabacdi markii uu iska yimid uu soo marka Iiraaniyiinta horta ma ogta, Iiraaniyiinta dad yuhuud oo badan bay leeyihiin oo ku aftirsaday yuhuudnimada, sida mataqaanaa dalal badan aad arkaysaa. Horta yuhuud waa diin da'weyn oo Islaam ka da'weyn, ma ogtahay? Marka dowlado badan oo waxa weeyaan dad badan ay ku leeyihiin baa jiro oo ay Carab iska yihiin oo ay Islaam hadday doonaan ay afka ka sheegtaan, laakiin ay awowtu awow hoosta yuhuud ka yihiin. Marka yuhuudnimadoodiina ay weligood haystaan ilaa meelo badan. Imka maaldood waxaan arkay nin baa wuxuu igu lahaa Marocano baa meel isku aragno. Waxaan ku iri, warni hadhe, dalkiina Morocco dee Falastiin oo la duqaynaya baa maraakiibta rasaasta ka soo qaada Maraykan ay ku istaagaan shidaal oo ay meesha istaagaane. Dowladdiina waan ku iri, islaamnimana laguma tiriyo, reer galbeednimana laguma tiriyo, dowladdiina maxaa ka siiya? Wuxuu yidhi dowladdayada ee boqorkayagu waa nimankaasi ku tiirsan yahayoo wuxuu yidhi Algeria oo nagu dhegsan buu yidhi berigii aan xornimadii markaanu qaadanaynay Faransiisku gumaysan jiray.
Mustafa, soo shiikha ma sheegaysid ninkaas, soo maaha?
Haa, wakaa, sax, wa sax.
Ah, okay,
Odayga, haa, odayga, haa.
Teheraan dhexdeeda lagu dilay dee, isagoo ka qayb gelaya.
Iiraan dhexdeeda.
Haa, Iiraan dhexdeeda lagu dilay, haa.
Loogu soo geliyey
Aaskii buu ka qayb geliyay madaxweynaha.
Waa loogu sii rakibay, haa, intuuna iman ka hor.
Carruurtiisa markii horena la laayay.
Haa, marka niyo nimankan way infiltrate gareeyaan, nimankan yuhuud, nimankan way infiltrate gareeyaanoo waxa weeyaan nin toddoba oday yuhuudnimo ku abtirsanayo masaajidkana safka ugu horreeya iyaga kula tukada baa hoosta ka yuhuudiya, moogta, oo diinta awow awowtu awow ku abtirsada. Marka isla Iiraani badan oo waxaa jira dee ka soo jeeda, moogtay, nimankan Yamaniyiin baa jira oo Marokaanaa jira oo Carabtan aad arkayso yuhuudo badan baa. Qadaafiga aad arkaysa ayeydii yuhuudiyad bay ahayd. Marka sarkaal haddii laga dilaba gudaha unbaa laga soo ogaadaa iyaga dhexdooda sidii lagu heli lahaa xogtiisa. Iiraanba way haysataa. Mar walba ninka ugu tunka weyn waa laga soo dilaa. Sida lagu soo dilana, Salaami baa la dilay beri dhexdiisa, waa sarkaalkii ugu weynaa buu ahaa, mowta Maraykanku dileen. Haddana hadda sarkaal kalea laga dilo, isaguna Salaami la yidhaaho, oo dhowrka saraakiile waaweyn ku jira. Midda labaad, saraakiishooda ma dejiyaan xero military oo malaha dee bunker weyn lo oo dhulka hoostiisa oo meel adagoo aan madaafiicdii waxba soo gaarin ma dejiyaan. Waa niman apartmento caadiya oo guryo caadiya oo qaaliya iska degan oo nolol yaroo caadiya oo dee dadka ladan iskaga nool. Drone baa daaqadaha loogaga soo gelinayaa, si fudud baaba lagu, ama gaariga isagoo wata scientistkoogu oo suuqa maraya baaba gaarigiisa lagu qarxinaya intaa laga war helo xogtiisa ay iyagu bixiyaan. Marka isla iyagun baan xogtooda keenaya, iyagun baana caawinaya nimankan kale. Marka saasaa dee mataqaana loogaga wayna ku soo noqnoqotay oo dhowr jeer bay ku dhacday. I don't know waxay wax uga baran waayeen. Waana ka baxay.
Horta inaad aad baan ku salaamayaa Mustafa, waa nin aad iyo aad
Sii daa taliya, warshaashada inoo garaaca walaalayaal, sii daaya, sii daaya.
Horta Mustafa laftiisu waa nin aad u warqabeena runtii, aad baan ku salaamayaa. Horta waxa weeyaan waad iska ogtahay biniaadanku horta dee nacaybtooda iyo sida wax u nacaan. Dalkan waxa haysta wadaadadana imika 50 year in ku dhow bay haystaan. Dabeedna waxa weeyaan dee doorashooyin iyo waxyaala kama dhacan, waa niman meesha iska haysta. Marka mucaaradnimada horta guduhu lafteedu waa iska fara badan tahay. Waa dad markaa dad maaragtay dee aad muddo in jujuub lagu haysto. Waxaad ka soo qaadaaba dee waad iska garanaysaa biniaadanka. Muuse Biixi oo 5 sanood haystay ama Farmaajo 4 sanood haystay, sida loogu kaco dee waad iska ogtahay. Sida biniaadanku gebigiisa wuxuu iska yahay inuu horta aan qofka ku raaga aanay iskaba jeclayn, horta iska necbayn, mucaaradnimadu iska jirta baad garanaysaa moogta. Nimankana 50 sannadood bay nimankan wadaadada ay meesha haysteen oo aanay dadku afxidhan yihiin oo aanay haysanin xorriyad haysanin ay ku hadlaan oo xorriyada ay ku dhaqmaan oo haddii bidinkeeda aan haysanin. Mucaaradada gudahooda badan. Waxa weeyaan qof kasta oo markaa halkaa jooga ayaa la dili karaa moogtahay, oo dadkii mucaaradka ah ee u shaqaynayay reer galbeed iyo haddii bidinkeeda leeyahay Israa'iil ba u shaqaynayay baa haddii bidinkeeda meesha jooga, santalaydadii reer galbeed oo dhan baa dul taagan. Iminka waad arkaysay meeshii lalahaa Natanz nuclearka ay Israa'iil lahayd waanu duqaynay oo waanu baabiinay. Markiiba waxa soo sawiray satellite-ka, waxa soo sawiray Maraykanka. Waxay inta cagaarka inta casaanka ay ku sameeyeen, inta ay wax yeeleen waa idinka arkay, way ku tusaysaa satellite-kii Maraykanka oo dabna warbaahinta Maraykanka sii daynaysaa. Wax allaala wax la yeelay ma jirta bay leedahay. Kii Yuhuudiga ahaa ee Grossi ee ayda haysteen wuxuu leeyahay wax ila kamaradii buu isna haystaa, wax radiation oo ka kacay ma jirto, waxba lama yeelin buu ku leeyahay, guudkuun baa laga yara duqeeyey. Marka waa niman xataa xaggan lafteeda satellite-kii uu dul taagan yahay, qof waliba markuu suuriga gelayo wax walba la arkayo. Marka Eeraan horta mar walba waa lagu canaantaa, waa run, xagga maaragtay inay dadkan security ahaanta gudaha in ay ilaaliso oo ay maaragtay ay securitygeeda saxdo oo ay safety dadkaa ka dhigto, mar walba waa lagu canaantaa, waa run. Marka waxa weeyaan taasi waa wax jira, waxaana keenaya mucaaradnimada faraha badan iyo awoodan. Midda kale, iminka waxaad soo wada qaaday Bakistan oo kale. Bakistan iyo Eeraan wax isu dhow maaha. Bakistan de waa dalka quwadda leh ee aan cunaqabatayn saarayn ee diyaaradahooda maraakiibta samaysanaya, waxay doonaan iibsanaya, waxaasoo isbeer baara keenaya. Nimankan cunaqabatayn baa saaran, wax lagama iibin karo, tuugay xataa shidaalkooda ku iibiyaan. Waxa weeyaan qalabkii spare partkii waa diyaaradaha, kuwii madaafiicda, qalabkii technicalka, qalabkii xataa maaragtay qalabkan xataa maaragtay dee wixii ay xataa uga baahneen, waxaan oo dhan way ka maqan yihiin, looma ogola inay galaan. Sidaasay dadaal badan yihiin oo ay weliba haddana intaa ay wax samaynayaan mogtahay. Marka waxa weeyaan horta taasina way jirtaa, laakiin waxa weeyaan nimankan awoodooda ciidan iyo awoodooda gantaalaha ah iyo awoodooda haddii badankeeda leeyahay saraakiishoodan iminka la laayay xataa waxa weeyaan ilaa 300 oo sarkaal baa jooga. 50-kaa sannadood ay haysteen nimankana waxay dhiseen ciidamada iyo inay hubka samaystaan yaryar ee gantaalaha iyo waxyaalaha la samaystaan. Dhowaan bay ahayd marka ay hubkan ama gantaalahan missileska ay hypersonic ka dhigeen. Intii hore mu ahayn, iminka waa hypersonic bay haystaan, kuwa liishaaman oo la yidhaahdo caagadaa biyaha ku dhufo, haddii la isdhaa ku dhufa ku dhacaya bay iminka haystaan, walow ay yar yihiin. Waxaa ka fara badan kuwa aan hypersonic ahayna meel walba iska aadi kara ayaa laleeyahay, way ka fara badan yihiin. Waa wax jira taasina. Marka waxa weeyaan horta nimankani awooddaa way leeyihiin, laakiin wax fara badan way ka maqan yihiin oo dhibaatooyinka xagga dhaqaalaha, xagga cunaqabataynaha, xagga waxyaalaha noocaasina way haystaan oo waa run. Laakiin waxa weeyaan haddana marka ciidankooda iyo inta ay haystaan la eego, Eeraan way ka awood badan yihiin. Bakistaanna niman gaari kara maaha oo wax waliba ay u fasaxan yihiin maaha. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan nimankaasi in wax fara badan xataa maalin dhaweyd iminka tan iminka dadka laga laayo kale, maskaxiyan baa lala ciyaaray, xagga maskaxda. Israa'iil waxay lahayd waxaanu weeraraynaa xarumaha nukliyeerka iyo waxaanu weeraraynaa meelaha shidaal ku yaallo, dekedahoo kale, xeryaha ciidanka. Kuwii bay awood saareen. Dabeedna awoodba may saarin in ay nimankan saraakiisha ilaaliyaan oo la ugaarsan kara may saarin, maskax baa lala ciyaaray. Dabeedna Israa'iil waxay ku tala gashay in ay sidaa Xisbullah sidii ay ku samayso kale. Marka hore ay bayjariga waatay ku qarxisay, markii dambena saraakiishoodii ugu waaweyneed bay laysay, kuwii saraakiis iyo kuwii maamulka hayeyba iyaga way israacisay. Dabeedna muddo ayay inay soo kabtaan oo dabeedna maamul la sameeyo, Maamul dowladeed iyo maamul saraakiileed oo ciidanba la sameeyo ayay muddo ku qaadatay. Dabeedna markii dambe gantaalihii fasaxeen oo ay dabeedna wixii isku dubariteen. Iiraanna waxaa la doonaya inta sidaa loo galo in 10 ilaa 15 maalmood inta ay waxaa ku jeedaan, dabeedna la baabi'iyo gebigeedaba ayaa loogu talagalay. Laakiin may dhicin oo Eeraan la mid ma 3000 oo ilaa 300 oo nin oo saraakiil ay haysataa, saynisyaankuna uu ka badan yahay. Waa run, rag fara badan oo qaaliya waa la dilay, hasii kala qaalisnaa. Ninkaas sheegaysaa iminka la dilay waa Xuseen Salaami, waa taliyaha ciidanka dhulka oo kale. Waxaa la dilay generaalkii ugu sarreeyey isaguna ciidamada cirka, Xaaji Sahdi baa la dilay. Ciidamada kale kuwa la dilay Maxamed Baqari baa ka mid a. Kuwa kale la dilay waxaa ka mid a ciidamada laga laayey waa ragga noocaasa. Kuwa nuclearka ama saynisyahanada iyaga laftooda rag fara badan baa laga laayey. Waxaa laga yahay Farduun Cabaasi baa laga laayey, Maxamed Mahdi baa la dilay, Maxamuud Munasir baa la dilay, Axmed Reesa oo ninka ugu iminka inta la dilay ninka ugu aqoonta badan xagga nuclearka waa Axmed Rosa Salfaqaari baa la dilay, Sayid Amiin Xuseen Faqi baa la dilay, Mutakabilibisaa la dilay. Laakiin ninka ay doonayeen inay dilaan iminka xagga nuclearkana wuxuu ahaa Maxamed Salaami. Ninka iminka haysta lama dilin kaa. Kii hore ee ka horreeyey halkaa iminka haystay oo la taliya iminka odayga u ah baa isaga laftiisa la dilay. Marka waxa weeyaan way jiraan rag fara badan oo qaali oo laga laayay way jiraan, laakiin haddana rag isdhimaya maaha kuwaa laftoodu, rag isdhimaya oo awooddii saynisyahanada iyo awooddii saraakiisha ciidanka wixiiba way joogaan. Waxaan missileska iyo waxaana godad hoose waxaa la sheegaa 3000 oo meelood bay ku jiraan bay yidhahdeen. Iyagaaba yidhahda dee ma qariyaan iyagu wuxuuda, reer galbeedkuna way ogyihiin 3000 oo meelood bay ku jiraan. Laakiin nimankani kuwa way ka dherigsan yihiin. Laakiin wax nuclear oo ay haystaan oo bamkiya oo iminka dhacaya oo ay haystaan ma jirto. Waa uun kaarta lagu gaadayo, iyana way og yihiin, Garoosina wuu og yahay oo waa waxuu hayo weeye, wuu og yahay weeye. Laakiin waa lagu gaadayaa una waxaa la doonayaa in laga hortago oo awoodoodan la baabi'iyo, oo sidii Ciraaq inta laga dhigo iyo sidaa Suuriya iminka laga dhigay inta laga dhigo, dabeedna la yidhahdo maxaa noo hadhay? Waxa noo hadhay islaami waa maxay? Waa Turkiya Bakistan la yidhahda baa la doonayaa mogta, oo Turki dabeedna la horraysiiyo, Bakistaanna sidaa Hindiya loogu juqajuqaynayo aakhirka iyadana la gaadhsiiyo heer maalintii lawood baa tii lalaata heer labadoodaba la yidhahdo hubkaanu idinka qaadanaa, nuclearkaabaa laydinka qaadaya oo laydinka baabiinaya. Dabeedna haddii badankeeda Hindiyana hoosta looga daayo, Bakistaanna laga baabiiyo. Intay doonayaan waa intaa. Marka waxa weeyaan hawshu way soconaysaa, laakiin waxaasi wax dhacaya dee insha Allah bismillahi kariim maaha, mana sugayna insha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Aado way soo dhawaada dhammaantiinba. Mustafa, ku dar, ku dar, ka soo bax.
Haa, mayo, horta inaadan hadda midda kalena adduunyada hadda waxaa jira World Alliance baa jira oo horta beri Ruushka moogtahay waa tii laisku hadda ilaa hadda waa layskugu tagaayo, dee dowlado badan baa isku bahaystay oo hubka iyo dee wax walba ku caawiya Ukraine. Marka Ukraine uun magacuyaal weeyaan uune, laakiin dee dagaalka reer galbeed baa Ruushka hadda kula jira. Ruushkuna Ruushkii hore maaha oo dhowrkii sane hadda u dambeeyey dagaalku ku jiray darteed wuxuu u diyaar yahay inuu adduunyadu ay u qaybsanto laba dee gruubaysi. Marka hadda maalin dhaweyd waxay ka qayliyeen nimanka North Korea, ciidan uga yimid baa ka dagaalamay Ukraine oo dee guutooyinna looga soo diray xagga. Marka isbaahaysiga in lagu kala biiro mooyaane, reer galbeedka sida kale oo ay iskaga celin karaan Iiraan ahaan waxay u arkaa jaanisadu inay aad u yar yihiin, oo hadda China iyo Ruushka iyo North Korea iyo gruubyada Bakistan iyo inay isku gruub wada noqdaan. Sababta nimanka reer galbeedka iyo Maraykanku baahaysigan ayay Israa'iil waxay noqonaysaa mid dee awood ahaan ay isku wada soconayaan, iyo dee Sacuudiga iyo Jordan iyo dowladaha Carabta arkaysaa reer galbeedka ka mid yihiin iyaga laftigoodu waa proxy, waa safaarad, waa iska uun dee waxay ka mid yihiin uun danaha guud ee iyagu wataan. Waxaad arkaysaa la yaabaysaa.
Naagahan maryaha Waaweyn leh Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Gadar iyo haa naagahan maryaha waaweyn laftigoodu haa.
Waa la mid ha. Ha, waxay reer galbeedkii la socdaan. Waxaad la yaabaysaa madaafiicda ay dirtay Israa'iil ee u socday Iiraan, Jordan way ogoshaa inay sii dul maraan, kuwa xagga kale ka imanaya ma ogolanayso, iyagii baa soo ridaya, waxay ka soo ridi karaan hadda macaa markay laakiin xagga bariga u socdaan ma ogol yihiin, marka laakiin xagga ka imanayaan ma ogola. Dadka shacabka Jordaniankiina lama qabaan iyagu boqorkan haysta meesha oo isaga ayaa.
dana u fadhiya reer galbeed kursigan. Waxaa la mida Masar oo isaguna ninka Saliis oo isaguna meesha jooga, reerkan Ibnu Sacuud baa ka mida iyaguna. Marka Iiraan inay muslimnimo isku halaysaa uma taalee, inay isbaahaysiga ay raacdo dadkaa kale, Ruushka iyo China iyo Bakistan iyo ummadaha kale, North Korea mooyaane, rajo islaamnimo ay isku difaacdaayey waa aad bay u yar tahay. Keligeedda ma awoodi karto inay waxaasoo dowladda iskaga celin karto, awood ahaana iskagama celin karto, dhaqaale ahaana iskagama celin karto. Marka isbaahaysigaa kuwa kale ee iyaguba laftigoodu tooda maanta ay ilaashanaya danahooda guud. Adduunyaduna mar walba balance inay yeelatabay weligeed dhaqan u ahaan jirtayoo intii uu Ruushka berigii uu baaba'ay, uu yara dumay oo hadda ninkan baa soo celiyeye, bay adduunyada balancekii ka yara tegey. Balancekaasina runtii saameyno badan buu ku yeeshay adduunka, sababtaa haddaanan balance jirin adduunku wuxuu noqonayaa dee hal way moogtay, hal dariiq. Marka intaasna waa arrin kale oo marka idinku Iiraan muslimiin dowladaha muslimka aad ku halaynaysaan, anuu rajaba kama lihiba in dowlad muslim
War kuwaasu iyagaa dumare ciyaalka iyo maatida laguma
inay China iyo Ruushka iyo kuwa ay ku tiirsanaadaan mooyaane, weliba dowlad weyn oo shidaal leh oo dhabarkana ku haysa dowladaha shishe ee waaweyn, moogtahay. Ruushka oo kale waxba uma jira dee xaggooda, moogtahay. Dhul weynna way ku fadhidaa, macdanna iyo populationna way leedahay haysataa. Marka dee anu u malayn maayo, waana ka baxay.
War mee waada, war Soomaalidan baa iska waalan oo adduunkan waa deer Islaam marka laga hadlayo nimankan hadda marka laga hadlo Sacuudiga oo kale, konaala Sacuud iyagu waa sahayuuniyiin yaryar. Kan Siisi ku dar, kan Jordanka ku dar, Imaaraadkan ku dar, waxaan oo dhan iyagu reer galbeed bay u shaqeeyaan, moogti ma fahan. Islaamkunbay dee kuwan bay u xoog weyn oo kuwa Falastiinta lagu ag xasuuqayeen ayaa waxa weeye wax ku qaban lahayn. Marka Iiraan uma malaynayo inay isku hadlaynayso, midna way keenaysaa halkaa taliya. Waa run oo dee Iiraan hadda muddo dheer dheer baa cunaqabatayni saarnayd, laakiin hadday dagaal gasho dee adduunku interest yuu leeyahay oo danuu leeyahay. China way la xidhan kartaa oo Chinuhu reer galbeedka aad buu u kacsan yahay, dagaal bay isku hayaan laftigoodu. Isagaana waxa weeye dagaalkii maalintii dhaweytay Hindiya iyo dhex maray Bakistan. Yani Bakistan haddaanu dee Chinuhu si fiican u taageerin oonu waxweeye magaranaysaa garab siin, waxaa laga yaabaa inay dhib badani soo gaari lahayd iyaga laftigooda. Ilaa markii dambe way ogolaadeen marka arkeen awooddu meesha taalla, iyaguna hanjabeen, dhowr diyaaradood ka burburiyeen, dhowr meelood ka duqeeyeen, bay arkeen awoodooda. Faransiisku adiga arkayay sida diyaaraduhiisu waxweeye meesha uga dagaalamayeen. Kolley bahashu waa sidaa, laakiin adduunka marka lagaaga haddeer waxaad moodaysaa ninka layaa Mustafow hadda warbixin baan halkan ku hayaa Horufadhi Media uu sameeyey. Yacni Israa'iil hadda ilaa saaka ilaa iyo maanta oo Sabtiya, sidii ay shalay u dhaceen wax Fridaydii ay wax u dhaceen maalintii Jimcaha habeennimadkii weliba ee saraakiisha iyo waxa loo laayay ee lagana sugayey, yacni intaasoo dee waxaweye ragoo waaweyn inay dhinteen, hadhow la dhihi karo Eeraan laftigeeda laga baqayay intii hore loo faaleynayey in Eeraan dhexdeeda xitaa wax ka iman karaan oo in sirdoonka Eeraan ay waxan bixiyeen, sababtoo ah culimadan la laayay siyaabala loo laayay, yacni kuwa shirka ku wada jiray qaar xaafadahooda tago guryahoodii joogo la laayay, la wada dee magaranaysa la beegsaday sidii dad lala socdo oo dee informationkooda la hayo oo Mossad ay hayso. Halkaa wax ka bedelan baa meesha ka soo baxay. Yacni ilaa xalay ilaa saaka waxaa ka soo baxay wax ka kala duwan. Intaa yar bay noo sii daynaya yaro falanqeyn oo yacni dagaalkan iyo siduu ku saabsan yahay waxyaalaha dee saaka dhacay. Intaa Horufadhi Media haa aad ninkaa yaroo adigu youtubera waaba waa top moogti siduu dee magaranaysaa u falanqeynayo. Bal intaan aynu yaro dhegeysan, war dhammaantiin soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca, qolka inoo share gareeya. Intaasaynu xoogaa ka yara sheekeynana haddii Ilahay ka dhigo. Kulley anugu waxaan qabaa adduunkana in isbedel ku soo socdo, isbedel weyn. Hadda iyagu waa inay isdabaqabateeyaan. Dadka qaar baaba waxay leeyihiin Yuhuuddu waxbay dhaqan u leedahay. Hadda Yuhuudda adduunka waxaa la tusaa inay adduunka ku yihiin yacni dad dadku laynayaan, iyagaa islaaya somow si ay halkaa u joogaan. Adduunka way ku laayeen Yuhuudda.
Waanay dhici kartaa laftigoodu inay waxan samaynayaan dhexda Israa'iil xitaa ay maanta samaynayso, waxyaalo badan ay ka geysanayso, waxan ay dhahayso sidana lagu dhacay si reer galbeedku u dagaal galaan. Taasuna qodobna meeshaas ku jira oo siyaasi oo waxa weeye trick yacni caqliyana oo lagu dagaalgelinayo. Soo dhawow haajiray, bal intan ay noo sii daayo horto, dabeetana markaasaynu haddii Ilaahay ka dhigo falanqaynta geli doona.
Badan dabashana qiimaha leh, Iiraan weli waxay wajahaysaa weerar. Weerarka Israa'iil haddaba ay ku hayso Iiraan waa la filayay. Waan idiin sheegay weerarka markii aan saaka ama xalay saq markii markaan wararka bilownay, almost 24 hours ku dhowd hadeerta kusii shaqayso, in weerarkan uusan noqon doonin ama dagaalkan uusan noqon doonin hal maalin. Dadkii inala jaan qaaday ama wararkeena sida tooska ugu xidhnaa, hadday barnaamijkeena dhacdooyinka tahay, hadday Warfadhi Media guud tahay, hadday barnaamijkeena waranwaraynta iyo hadday barteena Facebooka tahay, intaba intayna nagala socotay way ogaayeen. Waxaan rabaa marka in Israa'iil ay weerarka hadeerta ay hayso iyo deegaanada ay qaadayso.
Kan waa mid hore, waa 15 saacadood. Kana hadda kana cusub, kana maxaa la yaa isagana? Labada ninba horta Soomaali, wax af Soomaali ku hadlaya labadana ugu.
Xilli uu sii
Kana maxaa la yaa? Glad Galan Media.
Iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il. Dhinaca Talaabiib ayaa gebi ahaanba beenisay inay Iiraan ka soo riday mid ka mida diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana diyaaradda halista badan ee la yidhaahdo F-35, waa diyaaradaha ugu horumarsan jiilka shanaad ee ay soo saarto dowladda Maraykanka, taasoo loo adeegsanayo weerarada lagu qaaday Iiraan. Diyaaradan oo qayb ka ahayd howlgalka Israa'il ay ku weerartay Iiraan, waxaa la warinayaa in lasoo riday laba ka mid ah diyaaradaha F-35, iyadoo la qabtay mid ka mid a duuliyaashii waday oo haweenaya, taasoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in gacanta lagu hayo. Warbixintan waxaynu kusoo qaadan doonaa saddex arrimood oo kala ah: sheegashada warbaahinta Iiraan, maxaa ka runaa diyaaradda F-35 ee howlgalka qaybta ka qaadatay, iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan lagula dagaalamay diyaaradda F-35.
Adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Canada.
Warkanna sugbal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Qaybtan waxaan kuugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waxaan ku bilaabayaa Israa'iiliyiinta waxay la yaaban yihiin waxa ku dhacay deegaanka Rishon LeZion lagu magacaabo. Deegaankan wuxuu dhacaa dhanka koonfureed ee magaalada Tel Aviv. Way shoogsan yihiin dhammaan Israa'iiliyiintii maadaama deegaanka uu ahaa mid cusub. Laba ruux ayaana lagu warramayaa inay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen deegaankan, iyadoo weliba seeriga digniinta uu aad u qaylinaya, laakiin uu ku guul daraystay inuu ka hortago gantaalada ka yimid dhinaca iyo dowladda Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, deegaankan 260,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa uu deegaan ama hoy uu u ahaa, iyadoo seeriga digniinta marka guud ahaan Israa'iil uu ishaystay ayaa nidaam difaaceedkii waxaa ka baxsaday gantaaladii dowladda Iiraan. Deegaankii sidan ayuu noqday, waynay la yaaban yihiin Israa'iiliyiinta maadaama deegaanku uu ahaa mid cusub. Sidoo kale Israa'iil waxay shaacay ka qaada dhankeeda inay sii wado duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna ay ku dhawaaqday inay soo rideen tiro ka mid ah diyaaradaha droniska ee Israa'iil. Israa'iil tani waa berigii saaka waxaa lagu warramayaa inay gantaalada ugu badan ay ku garaacayaan saldhigyo iyo xarumo muhiim u ah dowladda Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay marka diyaaradaha drone ee saaka ay soo rideen inay inta ugu badan ay kusoo rideen dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Xiisadii ayaa weli jirta, waana maalintii labaad oo xiisadda ay taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi Iiraan qadkii casaa ayay kasoo gudubtay, marka duqeymaha waa ay sii socon doonaan. Haddii aan eegno marka sawirada iyo muuqaalada gudaha Israa'iil, waxay muujinayaan xaalad burbura, weliba magaalada Tel Aviv iyo qaybo kale waxay dadku ay ku tilmaamayaan sida magaalada Gaza ay u duqeyn jireen oo kale, iyadoo oo ay dowladda Iiraan hanjabaad adag ay soo saartay weliba, waxaana ay sheegeen in dagaalka uu kasii weynaan karayo maalmaha soo socda halka uu hadda taagan yahay. Waxay hanjabaad adag ee u jeediyeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Arrintan waxay ka dambeysay markii xalay Maraykanka diyaaradihiisa helikobtarada ee dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabeen xadka Iiraan iyo sidoo kale ee dalka Ciraaq, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, gaar ahaan afhayeen u hadlay ciidanka militariga, uu sheegay in duqeymaha hadda ay la eeganayaan Israa'iil ay 20 jibaar ay kordhin doonaan kana kordhin doonaan Gantaaladii ugu dambeeyey oo ay ku weerareen gudaha Israa'iil, waxaana sirdoonka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ay aaminsan yihiin ilaa in ka badan 2000 oo gantaal suuragal ay tahay inay Iiraan ay ku weerarto gudaha Israa'iil. Marka Iiraan waxay taagan tahay weerarkan maalmaha soo socda wuu ballaaran doonaa, waxaanu gaari doonaa guud ahaan gobolka iyo saldhigyada Maraykanka. Turkiga sheeda ayuu kala socdaa wax walba oo dhacaya, waxaana ay dadka qaarkii iyo falanqeeyaashaba ay aaminsan yihiin yaa xiga marka Iiraan laga yimaado. Turkiga inkastoo xulafo uu leeyahay Iiraan, haddana meelo badan ay ku kala aragtiya duwan yihiin, laakiin waxa muhiimka ayaa ah in Iiraan iyo Turkiga xad aada u dheer ay wadaagaan. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency la yirahda ee dalka Iiraan waxaa hadda baahinaysaa, iyadoo soo xiganaysa saraakiil ka mid ah ciidanka militariga ee dowladda Iiraan, inay ku hanjabayaan in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala ay bartilmaameysan doonaan, gantaaladoodana ay ku jihaysan yihiin meel kasta oo ay tuhmayaan inay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Israa'iil dhanka kale waxay soo bandhigtay sawiradan iyo muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya qaar ka mid ah gantaalada oga ka oga isaga kala gudba ee dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen gudaha dalka Iiraan. Sirdoonka Iiraan dhankooda waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen qalab la tuhunsan yahay inay sirdoonka Israa'iil ay isticmaalayeen, qalabkaas oo ah gawaari. Gawaaridaas waxay sheegeen inay tuhunsan yihiin in lagu keydiyo ama lagu qarinayo diyaaradaha drone, kuwaasoo howlgalka ka fulinayay gudaha Iiraan. Waxaana tani ay noqonaysaa unugii ugu horreeyay oo ay qabtaan. Waxay kaloo sheegeen inay xubno kale ay la qabteen sirdoonkooda, sidoo kalena baaritaano ay soconayaan. Diyaaradaha nooca loo yaqaano FPV ayaa inta badan la sheegay in gawaaridani lagu qariyey, sirdoonka Israa'iilna ay isticmaalayeen. Israa'iil waxay hore u sheegtay muddo 8 bilood ah inay ka dhex adeeganayeen gudaha Iiraan, saldhig military xitaa halkaas ay ka sameeyeen oo diyaaradaha lagu qariyo, inkastoo arrintaasi aysan ahayn arrin sahlan. Waxaana la tuhunsan yahay inta badan madaxdii dowladda Iiraan ee shalay la beegsaday in guryahooda iyagoo jooga la bartilmaameysaday, loona adeegsaday diyaarada daroonaysa oo waxyaabaha qarxa lagu xiray. Iiraan waxay ka warbixisay khasaaraha weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca ee ka dhashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaa telefishinka dalka Iiraan uu baahiyey 60 ruux inay dhinteen, oo 20 ka mid ah carruur ay yihiin, tobaneeyo kalena dumar ay yihiin, kuwaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen dhismayaal dad rayida ay degan yihiin. Tan iyo shalay marka waxay yidhaahdeen 60 ruux ayay dhimashadu maraysaa. Sidoo kale warbaahinta RT ee dalka Ruushka waxay baahinaysaa in laba ka mid ah jenaraalada ciidamada dowladda Iiraan inay maanta ay ku dhinteen iska horimaadka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah in laba ka mid a jenaraalada ciidanka ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey. Waxaa magacyadooda lagu sheegay Genaraal Golomreza Mehrabi, oo ahaa sida la sheegay madaxa hay-adda sirdoon ee ciidanka qalabka sida ee dowladdaasi Iiraan, iyo jenaraal kale oo la sheegay inuu ahaa mas-uulka ugu sarreeya qeybta sirdoonka ee militariga dowladda Iiraan. Ma jiro macluumaad kale, laakiin wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa baahinaysa in howlgalladu ay sii ballaaran karayaan, labadaani ruuxna la sheegay inay ka mid ahaayeen jenaraalada ciidamada ugu sarreeya. Jenaraalka kale Mahdi Rabani ayaa magaciisa lagu sheegay, waa ku-xigeenkii madaxa howlgallada ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan. Duqeymo ayay labada dhinac isweydaarsanayaan oo weerar iyo weerar celis u muuqanaya. Iiraan waxay sheegtay in qeyb ka mid ah warshada nuclearka ee Fordo lagu magacaabo waxyeele ay gaartay, laakiin waxay yidhaahdeen ma ahan waxyeelo sidaasi usii badan. Israa'iil duqeymo culus ayay hadda ka fulinaysaa qaybo badan oo ka mid ah bariga gobolka Azerbaijan la yidhaahdo oo dalkaasi Iiraan ah. Sidaasi oo kale waxaa dhawaaqa qaraxyo laga maqlayaa magaalada lagu magacaabo Khorramabad iyo magaalada kale ama gobolka kale ee Kermanshah oo dalkaasi Iiraan ah. Dhinac kale waxaa saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan laga soo xigtay in markii hore Ayatullahi Khomeyni uu amray ilaa iyo 1000 gantaal oo balastiiga in Israa'iil lagu duqeeyo, laakiin markii dambe waxaa la yidhi baasha aan kala yaraysano, ilaa iyo 100 ayaana markii ugu horreysa la sheegay inay ku weerareen gudaha Tel Aviv. Duqeymo ayaa hadda laga soo tabinayaa inay ku dhacayaan dhinaca iyo magaalada Tabriz. Israa'iil waxaad moodaa inay weli duqeymaha ay wado. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa hawada ku jira. Qaarkood waxaa lagu waramayaa in ay hawada shidaalka ay ku qaadanayaan, waxaana arrintaasi ka saacidaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Iiraan waxa ay digniin ay u dirtay Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin Inay aad u taageersan yihiin dowladahani Israa'iil, waxaana yidhaahdeen gargaar kasta oo aad Israa'iil aad siisaan oo dhinaca hubka ah waxa uu ka dhigi doonaa saldhigyadiina Bariga Dhexe mid bartilmaameed inoo ah. Waxaa la isweydiinayaa marka, suuragal ma tahay Maraykanka inuu duqeeyo dhankiisa Iiraan? Dowladaha gobolka ee Bariga Dhexe wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaa laga baqayaa in xaaladdu ay kasii darto, dagaalkanna uu ku baaho guud ahaan Bariga Dhexe. Iiraan maadaama saraakiil badan laga dilay, xarumahoodii kala duwanaa ee muhiimka ahaa la dhaawacay, waxa ay ugu yaraan waa in gobolka oo idil isla gubta ama la aadaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Wararka hadda soo kordhay haddii aan eegno, waxaa Maraykanka lagu warramaya in ka badan 300 oo gantaal inuu usoo daabulay dhinaca iyo Israa'iil, gantaaladaas oo la sheegay in la doonayo in loo isticmaalo dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Maraykanka iyo hay-adaha sirdoonka caalamkana waxaad moodaa inay hadda indhaha ku hayaan isbeddelka soconaya. Mar walba cabsi ayaa jirta, xaaladdu way kasii dari kartaa. Saameynta dagaalka meelo badan oo caalamka ayaa laga dareemayaa. Iiraaniyiintuna waxay dhankooda ay soo bandhigayaan muuqaalada muujinaya iyaga oo burburiyey qaar ka mid ah diyaaradaha daroon ee Israa'iil. Lubnaan waxay goordhow ku dhawaaqday inay hawadeeda dib u furtay, sidaasi oo kale Jordan. Iiraanna waxay shaacay ka qaadeen in hawadooda gebi ahaanba ay xirantahay ilaa amar dambe oo xaaladda laga xaqiijinayo. Malaayiin Israa'iiliyiin ayaa weli dhulka hoostiisa ku jira. Dowladda Iiraanna waxaa mas-uuliin u hadlay goordhow ay shaaciyeen in Israa'iil haddii aysan taageero ka heli lahayn Maraykanka, amarka kama dambeystana Maraykanka uu siin lahayn, inay dhinaca iyo Iiraan aysan weerari lahayn. Waxaa sidaasi baahinaya warbaahinta Sky News. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baghaei, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi suuragal ma noqonaysa gumaystaha Israa'iil in sida ay doonaan ay u helaan guusha ay rabaan. Taageerada ugu badanna waxay ka helayaan dhinaca iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Annagana waan sii dagaalami doonaa, ayuu yidhi mas-uulkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan.
Good news, we got time with the CEO.
War soo dhawaada, gurmud iyo xagga dambe ka yimi ya human laftigiisa soo dhawo.
Baa ugu war wanaagsanaanayo ninkan ugu dambeeya ugu war wanaagsan.
Marya Cabdishu waxaasaa la yidhaahdaa.
War war gurmado Waa ku salaamaya saaxiib, soo dhawow.
Saaxiibka Mustafana waa arkaa, salaamaya.
Ii war saaxiib.
Soo dhawaad, soo dhawaad, sii daaya.
Oday de Mustafa, odayga shimbirada imika waa la dhegeystaa. Imika 50 qof baa boqolkiisa dhegeystay. Markii ugu hordambeysay laba qof isagoo sheekeey ugu dambeysay.
War shimbir waa siyaasi, shimbir waa siyaasi.
Ama imika baasha ballaaran siyaasi siyaasi.
Maalin Maalin dhaweyd dagaal.